Nin walba masabka uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, ciwaankan waxaa weeyaan difaaca madax bannaanida Soomaaliya. Su-aasha ka dhalanaysaa markaa waxa weeyaan, maxaa sidee ayaynu u difaacaynaa markaa madax bannaanida Soomaaliya? Waa run sida uu yidhi Mursal, wixii aan filaynay iyo waxa nagu soo baxay waa labaan islahayn, laakiin Soomaalida unbaa qalbi wanaagsan oo filanaysay maahee. Etoobiya isma beddesho, siyaasaddeeda arrimaha dibadduna isma beddesho. 200 sano ku dhowaad waxa ay ku taamayeen waxay ahayd ee ay lahaayeen badda intaa leeg sideen wax uga weynay. Waxaad ogsoontihiin ood ka dheragsantihiin Abiy intii xukunka yimiday inta goor ee uu ka hadlay, ama baarlamankiisa ha la hadlo ama shacabkiisa ha la hadlo, intaasina wuxuu u diyaarinayay dadkiisa sidii ay markaa u qabsan lahaayeen Soomaaliya. Innaka laakiin Soomaali haddaan nahay waan maqlaynay Etoobiya waa dariskeena, siday rabto ha ahaato, nalooma doorinayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed su-aasha hortaalla waxay tahay, sideen ula xaalaynaa inagu Etoobiya? Maxaase ay tahay qorshaha aan ka leenahay? Noloma kala bedelayo labadeena waddan, weligeed baan isku dheganaanayna. Waa run, waxaan leenahay badda Afrika ugu dheer. Macallinkiyaa soo galay ma odaygii baa soo galay inta odaygu fadhiisanaysa. Marka waxaynu leenahay badda ugu dheer. Aniga aragtideeda waxaan isleeyahay innagu waxaan iibinaynay inay ahayd mar horena inaan iibino oo ay danta labada dalba ku jirtaa in si nabdoon loo kala faa'iideysto. Sida nabdoona loo kala faa'iideysan ay tahay Lowyacadda ilaa Raaskamboni dekedaa aan leenahay inay u adeegaan Etoobiya, waxay soo saaraanna ka dhoofaan, waxa ay rabaanna kala soo degaan. Culayska populationka ay tabanayaan ay leeyihiin wuu badan yahayna. Dekedeenaasoo dhan ilaa kuwa Port Sudan iyo muxuu ahaa Mombasa intaba haddaba xidhiidh waxay la saxeexdeen heshiisna way leeyihiin inay ku filnaan karaan oo ay muxuu ahaa baahidooda ay dabooli karaan waxa ay u baahan yihiin. 16 waddan oo Afrika ah ayaa sida Etoobiya kale muxuu ahaa aan bad lahayn. Weli kamaydi maqal muxuu ahaa miidiya sida Etoobiya dowlad u dooneysa muxuu ahaa in ay bad waddan kale ay qaadatee ee badaha dowladaha ay deriska yihiin ayay wax isdhaafsadaan oo ay isticmaalaan oo baahidooda wixii ay u baahan yihiin dhammaystira. Sheekh Bashiir, waxaan ku ayidsanahay dowladnimadu haddii aanay dadku ilaashanayn oo aanay ku qanacsanayn way adkaanaysaa sida loogu qanciyo inay xambaaraan ama qaadaan ama difaacaan ajandaha ay leedahay dowladdaasi. Marka waa sax, way habboon tahay, laakiin haddana waxaa habboon inaan isweydiinno xaaladdan aynu marayno xaggee waxay nagaga maqan yihiin. Waxaan ogsoonahay adduunyada dowladuhu ma noolaadaan cadow la-aan. Haddii aanay dowladuhu cadow lahayn, iyaga ayaa dhexdeeda cadow isku noqda. Burburkii dowladnimadii Soomaaliya kadib dadka Soomaaliyeed iyagaa is haystay. Marka fursaddan hadda abuurantay dhib iyo dheef labadaba way yeelan kartaa. Kolna waa sida aan ka dhigno aan isleehay annagu dadka Soomaaliyeed mufakiriintoodii halkan ay fadhiyaan, dadka Soomaaliyeed kuwii shalay maaha. Waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay in qalinka iyo buugga La isa saaro oo si cilmiyan oo adduunku siduu u fikiray dowladuhu u fikiraan ay aqoon-yahankeenna ku takhasusay qaybaha kala duwan ee cilmigu ay daraaseeyaan, ciddii markaa shaqada ku lahayd inay fuliyaanna ay la wadaagaan, oo waa sida adduunyada dowladaha casriga hadda ay u shaqeeyaan. Laakiin laba shay ayaanu rabnaa in la iswaafajiyo. Waxaa kaloo nasiib wanaaga, intaan labada odhan, waxaa nasiib wanaaga Somaliland iyo Soomaaliya maanta waxay kala maqan yihiin ku dhowaad dhowr iyo 30 sano ayay si dowlad ahaana u kala maqan yihiin. Shacab ahaan uma kala maqna, oo shacabku sidii ay awalba isku ahaayeen bay isku yihiin, laakiin maamul ahaan ayay u kala maqan yihiin. Dadka Somaliland degan ama ka soo jeedaan, aniga iyo Maareeye iyo Siciid iyo ka midna iyo Ibraahim iyo, waxay u fikiraan, waxay idhaahdaan dadka Somaliland maanta ku noole Soomaali waxay isku tahayba ma garanayaan, oo waxay garaadaysteen intii la kala maqnaa ee dowlad Soomaaliyeed maqnayd. Taasi way beenowday, oo iminka marka aad aragtaan dadka ka mudaharaadaya Hargeysa ama Burco ama Boorama ama Lughaya, waxaa mudaharaadaya waa dhalinyaro u dhexaysa da-doodu 10 ilaa 20. Marka dareenka soomaalinimadu wuu nool yahay, laakiin waxaad moodaa in isku duubnaantii iyo isfahankii iyo aragtidii mid ahayd ee awal jirtay ay waxoogaa dhaawac ay ku jirto, oo ay kala qaybsanaanta maamulada ay anu isleeyahay waxay u tahay number one. Waxaa kaloo jirta oo aan aaminsanahay Shabaab shaqadii hayeen ayaa dhammaatay. Shabaab niman dalkan inay xukumaan rabay maahayn. No problem. Waxaan isleeyahay shaqadii Shabaab ayaa keentay maanta haweysiga ay dowladaha ama dowladda Etoobiya na soo haweysanayso, waayo Shabaab ajandahoodu ma ahayn inay dalkan xukumaan, waxay ahayd inay dilaan, bahdilaan qofka iyo dadka Soomaaliyeed, ay ka dhigaan dad aan danqan oon damiir lahayn. Marka waxay u diyaarinayeen inay dadka cabsiiyaan, inay dadka baqageliyaan, inuu qofku hopeless noqdo. Bini aadamkuna hadduu rajo dhigo nololi uma jirto. Markii hadda dowladnimadu tallaabsatana, waxaan isleeyahay dadkii u shaqaynayeen baa soo baxay. Marka odayaashii waa soo dhammaystirmeen, aniga kelmadda furitaanka laysiiyey. Marka shirku waa inoo furan yahay. Intaasaan odhanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.